Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusime madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maanka ku haya muhiimadda ay dalka iyo dadkaba u leeyihiin mashaariicda tirada badan ee waddanka ka socda iyo sida ay bulshada Somaliland ugu baahan yihiin sida ay u dhammaan lahaayeen, ayuu kormeer xogogaalo noqoshaa ku tegay xarunta dowladda hoose ee Hargeysa ay ku leedahay buurta Naas Abaarso, taasoo ay ku taallo warshadda qiimaha badan ee soo saarta iskuna ridiiqda jayga iyo daamurka oo loogu talagalay in lagu dhiso waddooyinka caasimadda Hargeysa iyo kuwa kale ee looga baahdo, taasi oo ku timi warshadaasi siyaasadda cudoon ee duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko, iyo golihiisa deegaanka ee uu hogaamiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa guud ahaanba soo kormeeray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay warshadaasi isku ridqaysa daamurka iyo jayga iyo qaabkeeda wax soo saara. Waxaanu mid mid u eegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mashruucaasi qiimaha badan ee loogu talagalay in lagu dhiso waddooyinka dalka. Waxaana uga warramay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu horkacayay Xildhibaan Cabdicasiis Sisto oo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa u qaabilsan xaruntaasi iyo Injineer Baasha oo isaguna ka mid ah injineerada rakibay warshadaasi.
Wanagaasoo wixiiba dhaqaajinay. Maalin baanu halkan joognay ay shay waliba biraha halkaa yaalla, wasladiba meel taaray, wasladiba gaadhi saaran tahay. Rag ayaa halkan ku tabcay oo injineer ah oo halkan jooga oo uu kow ka yahay ninka la yidhaha Baashe. Baashe Sulub baa la yidhaha ninka. Waa ninka project managerka ah, waa ninka hawshan badankeega noo suurtogeliyey inay noo qabsoonto. Isagaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ka sokow inay dee aqoonta noo suurtogelisay buu kow ka yahay. Anigu laftigeyga waxaan ka mid ahay dadkii mas-uuliyiinta halkan ka ahaa muddadii golaha wakiilada, anaa golaha deegaanka anaa uga mas-uula sitekan. Muddadaas 8da bilooda dhib badan ku mutaysanay. Halkani maanta waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaanay suurto gashay inaanu waddadaa bilowno. Markii hore waddadan hore aanu isku tijaabinay tan siteka iyaga hortiisa. Maantana waxaanu maraynaa halkii ugu wacnayd waddadaa magaalada. Maalintaanu dhammaystirnana waxaanu u guuri doonnaa waddada airportka ayaanu u guuri doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdiga la socday markii ay soo dhammaysteen kormeerkaasi, waxa ay soo eegeen oo kale waddada halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa, gaar ahaana dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa, oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka wado dhismo ballaadhan, taasoo ka bilowday halkii uu markii hore ahaan jiray kantaroolkii dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka ee la socday ayaa socod luga waxa ay ku mareen dhismaha waddadaasi. Duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uga warramay dhismaha waddadaasi iyo warshadda isku ridqasa daamurka iyo jayga. Waxaanu bulshada caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay cashuurta bixiyaan si looga jawaabo, buu yidhi, baahiyahooda.
Mudan madaxweyne, sidaad soo aragtay, warshaddii oo aan muddana la sugayey iyo shaqadii waddooyinka ayaannu bilownay. Waxaana run ahaantiina haysta culays aad u weyn. Xilligaa maanta aynu marayno 10kii bisha, sidaa tacabkii iyo dhaqaalihiina soo galay oo dhan waxaanu gelinay sidii warshaddaas u dhaqaaqi lahayd, sidii waddooyinkaas u dhaqaaqi lahaayeen, daamurkii. Run ahaantii waxaasoo culaysana hayaa annaga iyo shaqaaluhuba waxay u dhabar adeegayaan sidii hawsha qaranka iyo wixii muddada dheer la sugayey loo samayn lahaa. Waxaanu samaynay halkani waa 2 kilomitir iyo badh. Hadda kilomitir iyo 200 baa la shubay, kilomitir iyo 300 way hadheen. Markay saa u dhammaato, insha Allahu tacaala, waxaanu rajaynaynaa maalinta Sabtida amba Axadda inaan waddadii airportka bilowgeedii dhaqaajino. Waxaa dhinac socda iyaduna laba tiim oo aanu saarnay oo aanu laba gaadhi siinay oo iyaguna kabkabkii magaalada. Run ahaantii 8daa bilood ee hore sanadkan, sideeddii marka laga tago labadan bilood ee u dambeeyey, in badan baa waddooyinka wax noqdeen. Annaguna culayska waxaanu saarnay oo culayska iyaga ugu badan aan muhiimadda saaraynay waxa weeyaan maalin walba shay haddaad kabkabto, waxa weeyaan waxay noqonaysaa halkeedii bay ku noqonaysaa. Bal inaanu wax weyn oo ummaddu ay ku dhaqaajiso oo magaalada dhisa aanu samayno, tii un baanu iminka taladeedii aanu ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Ganacsatadana waxaan leeyahay, waa arkaysaan waxaanu qabannaye, il naxariisla ku soo eega magaaladiinna. Waa taa lacagta ka hesheen, waa taa hantida intaa le ka hesheen, waa taa fooqyada ku leedihiin. Waddadan waa kuway ubadkiinna iyo idinkuba maraysaan iyo ubadkay sii dhalaan.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyo arrimaha gudaha, Mudane Yaasiin Maxamuud Xiire Faratoon, ayaa iyaguna waxa ay bogaadiyeen maayirka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka, waxaanay soo dhoweeyeen waddadaasi iyo warshadda qiimaha badan.
Madaxweyne, meeyarka iyo golaha deegaanka halkan la joogaba, runtii waxaanu soo aragnay dee wax qiimo leh oo magaalo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna qiimo u leh, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna qiimo u leh, gaar ahaan waddadaa ay iminka bilaabayaan ee dee ah wajahaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda oo dhammi runtii way ku faraxsan yihiin, waanay sugayaan. Markay waddadaasu dhammaato, meeyar, haraajadu way badan tahay, laakiin qolyihii Ceerigaabo waxay leeyihiin inta ma garanaysaa waddadii xoogayga ka dhiman. Mar haddii asfalkii Ilaahay idiin keenay, warshaddaa maanta qiimaha iyo qaayaha la leh, dee meeyarka iyo deegaanaka waan labadaba waan maxaan ku dhahday mucaawimada taa in aad dalkan wax ku soo kordhiseen oo wax weyn ay tahay, oo cashuurtii qodobka aad ka hadashayna inay dee aragga ayaa wax walba ka weyn, indhaha ayaa macallina. Marka aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Hawl aad laxaad leh oo qiimo weyn leh ayay ku fadhiyaan. Intaa un waxaan ku darayaa oo keliya waxaa weeye, caalamka iminka beryahan dambe waxaa dhisaa ee infrastructureka iyo qalabka lagu dhulka lagu maxaata adeegyada sameeyaa waa private sectorka. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo maalqabeenka reer Somaliland inay hawsha kala qayb qaataan dowladaha hoose iyo cid allaal iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha ku howlan maxaa tood horumarinta iyo dhismaha infrastructureka.
Gabagabadii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa bogaadiyey maayirka caasimadda iyo shaqada dowladda hoose ay ku howlan yihiin.
Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa meeyarka iyo golihiisa deegaanka iyo shaqaalihiisaba. Runtii dhabar adeeg badan bay soo sameeyeen. Hawl aan loo dhabar adeegin ama waxaan lagu soo dhibtoona dheefteeda lama helo. Runtii maanta gaadhay in dheeftii iyo wanaaggeedii iyo maanta horumarkii aan helno. Waxaan leenahay shacabka degan caasimadda waxaan ugu baaqaynaa laba qodob baan ugu baaqayaa runtii. Qodob waa qodobka koowaad, horta waa wixii lagu leeyahay cashuura waa inay bixiyaan. Cashuurtu waa ta la raba in wax laydinku dhiso ee waddo wanaagsan iyo maarata adeegyada baanti laynagu qabanayo. Waxaan qodobka koowaad waxaan leeyahay cid kasta oo cashuur lagu leeyahay, waxaan qabaa cashuurta dhex taalla ama ku baaqata dadka waxa weeyaan waa qaybta ugu muhiimsan ee dhisisa dalkani. Sababto waxaan ogahay dowladaha hoose cashuurta soo gaadhaa inta maaragtay la bixiyaa waa inta running costiga la ama kharashaadka ugu noqota. Qaybtii horumarka ku bixi lahayd waa inta dadku baaqata. Waxaan leeyahay marka koowaad cashuurta hala bixiyo si maan aynu u dhammaystirano adeegyadaas ay ka kooban yihiin waddooyinka inoogu dhibta badan leh. Marka labaad waa in laga qayb qaataa ganacsatada iyo dhammaan cid kastoo maanta waxay heli karaysaa waddooyinkaa la dhisayo ee nin walba ay gurigiisa hormarayso, ka ay gurigiisa hormaraysana mudnaanta koowaad siiyo, kuwa kale ganacsatada maarata waxyaana wax ku daraan. Marka la bilaabo waddada airportka iyo isku soo xidhaysa ilaa saldhigga dhexe, waxaan qiyaasayaa inay dhowr kun oo guri oo laba dhinac ay soo hormarayso. Quruxda halkaasi gurigaa qiime u yeelaysaa. Waxaan ku baaqaynaa ama aan faraynaa dadweynaha waddooyinkaas hormarayaan inay nin walba ku darsado contributionkiisa iyo qaadhaankiisa ku darsado.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.